Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay maraysaa guryaha la isku alxamo. Guri adigoo ku dhex jira, habeen ha ahaato ama maalin ha ahaato, qirrg, albaabkii hal mar waa lagu alxamaya. Hadduu bir yahana waa kaada un, haddii kalena bir inta la saaro. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa, video waan daawan doonaa. Sidaasoo kale Israa'iil oo isla yaaban, madaxweynaheeda ayaa amar soo saaray. Wuxuu leeyahay, waad la yaabi doontaa, Iiraan iyo ninkan wax baa kala heesta. Waa taliyaha ama ninka ugu sarreeya, mas-uulka ugu sarreeya ee shirkadda hay-adda IAEA ee uraniumka iyo arrimahaasi controlsha Iiraan u xilsaaran. Almuhim, ninkan muxuu leeyahay aan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Iiraan waxa kala heesta. Dhinaca kale, Maraykanka oo u dhaqaaqaya ama u muuqda Venezuela inuu ku bilaabi doono goray ahaataba. Aanse ku bilowna Netanyahu iyo waraysigii waxa ka yimid hafkiisa, khaasatan marka uu leeyahay waxaan doonaynaa inaan noqono waddan madax bannaan, hubka dhammaan wax walba ku saabsan ayaga samaysta. Wuxuu leeyahay haddeertan 80% annagaa samaysana, cid aan uga baahnaa ma laha. Maraykanka oo aan saaxiibo nahay na siin jiray gargaar dhinaca maaliyadda iyo dhinaca ciidamadaba ee hubka, maaliyaddana mar horaan ka takhallusnay, ugama baahnin. Midda hubkana haddeertan arrintaasaan ku jirnaa. Waxaana hu leeyahay oo ku faanayaa dowladda keliya oo ciidamo Maraykan ah aanan dhehaynina damaanad qaada iyo na ilaaliya iyo kaaliya imaada halkan oo noo dagaalama iyo ayaan nahay. Marka laga tago, leeyahay, dowladaha kale oo taagan ciidamadiina noo keena, nagu ilaaliya, dowladaha qaarkood ee Carabta ku dhega hadlaya. Laakiin waxaa isweydiin mudan oo markaa falanqayaasha ay leeyihiin, horta waa uu dhiiran yahay oo dabcan hadalka marka la fiiriyo interviewga sida looga qaaday iyo sidoo Maraykanku u dhiirnaa iyo inuu Maraykanka yani haba yaraatee yani wax u xirinaynin, yani qaabka ula hadlay ma ahan qaab qof la heestoo kale ama qof loo taliyo u hadlo. Wuxuu ahaa qaab uu u hadlo qof taliya ama asaga arrinta gacanta ku haya. Marka waxay leeyihiin, laakiin xaqiiq ma tahay waxaan uu sheegayo Maraykanka ka madax banaanana ikada iyo wixii la midka ah, maadaama Israa'iilba ay tahay mashruuc Maraykanka uu leeyahay? Almuhim, waxaa lagu tilmaamaya, haddaan soo koobo, booto iyo dabcan annaga waan isku filannahay ikada, inkastoo wax badan oo xaqiiq ay ka jiraan oo ah in hub badan ay Israa'iil ku dagaalanto ayada ay samaysato, marka laga tago sawaariikhda qaar ee loo keeno iyo guud ahaan rasaastii ay ayada naftirkeeda samaysanaysay marka ay ka dhammaato ama ay gabagaba tahay in macnaha loo keeno sidaas oo kale.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Maraykanka waxa uu ku dhawaaqaya oo leeyahay waa dagaalkii aan ku ciribtiri lahayn mukhaadaraadka ayaan bilaabaynaa. Ogow, dagaalkan Maraykanka uu intaa u farabaxsanayo cinwaankiisa waa mukhadaraadka iyo yani adiga daroogada la soo geliy Maraykanka iyo sida amnigeena ay halis ugu tahay sida uu sheegaya. Yani dhinaca kale, Venezuela waxaa loo saaran yahay adiga in yar in yar inuu dagaal ku bilowdo, maxaa yeelay maraakiibtii Maraykanka ereadeeday taagan yihiin. Diyaaradaha Maraykanka intay maraakiibta ka kacaan ayay Venezuela ku dhowaadaan, inkastoo Venezuela aysan waxba haba yaraatee haddeertan aynan samaynin. Sidaasoo kale ay samaysay haddii si loo fiiriyo ciidamadeeda inay u diyaarisay inay ku dhufoo ka dhaaq u diyaar garoowaan iyo wixii la midka ah. Marka ma bilaaban doonaa dagaalkaasi Maraykanka uu aadka aadka u danaynayo hadda, mise waa iska booto? Waan arki doonaa taan waqtigaa sheegi doona arrintan. Hal mar aan isdul taagna. Marka ninkan horta fiiradiisa ila fiiriya bal, macnaha araggiisa. Iiraan iyo asaga oo isku dhagan yihiin, mar walba mushkilo unuu wadaa. Hadda wuxuu leeyahay heshiiskii Iiraan in lagu baara ahaa waa tou Maraykan ka baxay.
Ee waxaan ka baqayaa inuu leeyahay, maadaama in badan xarumaha qaarkoodna noo diidan inaan kontroolno oon fiirino, baarno, Iiraan inay meel sare ay marayso oo nuclearka ayba soo saaran karto. Sidaa darteed uu leeyahay, waan digayaa, waxaan ka digayaa in sidaa lagu fiirsado Iiraan. Macnaha waa asagii oo dhahayo kale, yani Iiraan ha lagu bilaabo hadda, hala weeraro iyo kada iyo wixii lamidka ah. Ogowna asaga ahaan waxay tahay shaqadiisa inuu dhexdhexaad ahaado, dhexdhexaad yacnihi, laakiin dhinaca kale dhexdhexaadnimo ma jirtee, wuxuuba ku baaqayaa Iiraan baleeyay soo wadaa, wixii way ziyaadisay nisbadii ama qadartii laisku ogaa way ka badan yihiin iyo wixii lamidka ah. Iiraaniyiinta marka la fiiriyo ayagana dabcan waad ogtihiin videokan ka horreeyey hubka ay soo bandhigeen, diyaargarowga ay ugu jiraan iyo xataa meesha ay sheegeen ee cusub ee ay ka sameeyeen uraniumka iyo ziyaadada ay sameeyeen. Tanaan ka gudubno, waxaan aadaynaa madaxweynaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online waxaa waxaad uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Israa'iil waa ayaga isla yaaban. Wuxuu la yaaban yahay uu leeyahay oo amrayaa waa in la joojiyaa sida xun ee Israa'iiliinta ula dhaqmaan Falastiiniyiinta Daanta Galbeed. Haddaba sida amar saasuu ku bixinayaa. Marka aad fiiriso amarkan uu bixinaayo, goormuu yimid ama soo u yimid? Wuxuu yimid amarkaasi kadib markii Falastiiniyiinta habeen imaan la laaynayo oo markaa la dilaayo, la dhaawacayo, wax haba yaraatee oon loo daynaynin. Bal ku darso, maxkamadda waxay soo saartay in 500 oo guri Falastiiniyiinta ay degan yihiin ugu yaraan, yacnihi guri ama beero ama adiga deegaan dhisan, in la qaxiyo oo ay sharci darro ku degan yihiin. Hadda ogow, waa dadkii loogu yimid meesha. Maxkamaddan xataa ma jirin dadkan marka ay aabbayaashood awoyaashood ku dhalanayeen. Marka asagii hadda wuxuu leeyahay lama aqbali karo sida xun ay dabcan Falastiiniyiinta ula dhaqmaan. Ku darso, hal mar ila fiiriso videogan, waa isla Daanta Galbeedaan joognaa, moogtahay. Qof Falastiini ah gurigooda gudihiisa ku jira ayaa duubaya. Waxaad arkaysaan waa alxan. Ka waran, waxaa la alxamaya ma ahan dhismo meel uu ka socdo, laa, waxaa la alxamayaa guri dad ay degan yihiin, Falastiiniinta ay ku jiraan. Ma hal guryaa? Maya, guryo badan oo Falastiiniinta ay ku jiraan ay degan yihiin, mid walbo bir ah birtiisu aan lagu alxamayaa. Midka birta aan ahaynna bir weynay wataan, intay macnaha adiga duleeliyaan geed ii sheegay derbiga qayb ka mid ah ay duleeliyaan ayay bir gelinayaan, kadibna tanay sidaas u gelinayaan, way ku alxamayaan qab. Ujeeddada maxay tahay? Ujeeddada cid alle ciddii ku jirta inaynan ka soo bixin, cid banaanka ka jirtan inaynan gelin. Hadda ogow, waa sidaas, alxan caadi ah ayaa loo qaadanaya. Dhinaca kale, ugu dambeyn aanu imaano Ruushka iyo Ukraine xaaladooda. Ukraine waxay sheeganaysaa ugu yaraan dhowr iyo toban sawaariikh waaweyn in lagu garaacay oo Ruushku ku garaacay xalay iyo shalay, khaasatan meesha ugu weyn uguna muhiimsan ee caasimadeeda ah, Kiev. Ruushka arrintaasi ma sameeyey mise Ukraine ayada ahee isduqaynaysa? Arrintaasaa soo baxaysa. Waxyaalaha la yaab kale mararka qaarkiisa marka aad fiiriso, nacam, in Ruushka uu sameeyey inuunan sameynin waa arrin kale, laakiin Ukraine waxaa lagu qabtay inay jug isku siiso, wax weyn isku dhufato, ama Yurub wax ay ka hadlayso tubadii oo kale, tusaale ahaan gaaska, ama inay weerar farsamaysan ay dhinaca Poland ka geysato oo kale, ayadoo doonaysa inay Yurub ama NATO ay u maleeyaan in Ruushka ay duqeyntan ama dhibaatan ay geysteen, si Ruushka iyo NATO ay shab isu dhahaan, isu galaan. Almuhim, haddeertan sawaariikhdii marka ay shaleto iyo xaleto ay sheegtay Ukraine inuu Ruushka ku dhuftay ama uu kusoo tuuray, waxaa la caddaynaya ama la leeyahay, la caddaynaya maan cid caddayn karta ma lahane, in nacam Ukraine ayada isku samaysay. Siday ahaataba, intaasaan kusoo koobaya, waa akhbaartii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.